Tallaabo u eg mid si rasmi ah usoo afjaraysa sheegashadii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsaneed inuu doonayo inuu dagaal rasmi ah la galo Al-Shabaab, isla markaana uu ka buriyo inta badan gobolada ay ka xooganaayeen sida gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qeybo kale oo kamid ah sida Hirshabelle, ayaa u muuqatay inay god dheer ku dhacday kadib markii Cali Guudlaawe oo madaxweynaha ay isku qoys hoose yihiin uu shaqadii ka joojiyay, islamarkaana ka eryay, islamarkaana bedelay guddoomiyihii awoodda badnaa, islamarkaana lafdhabarta u ahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab haddiiba uu jiro, kaasoo la sheegay in shaqadii lagaga bedelay islamarkaana laga caydhiyey Cali Jeyte Cismaan. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oonu ku eegayno qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan dibudhaca xooggan ee ku yimid hanka iyo hanaankii ku aadanaya reer Hiiraan ay ku taamayeen inay Al-Shabaab iska buriyaan. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqatay mid gebi ahaanba kula daaratay dadka gobolka Hiiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dadka reer Hiiraan ayaa goor sii horeysay waxay iska hor yimaadeen Al-Shabaab oo iyaga ay isku qabqabsadeen arrimaha la xidhiidha xasaar iyo weliba cunaqabatayno lagu soo rogay qaybo kamid a magaalooyinka oo ay si weyn uga cabanayeen, iyadoo sidoo kalena uu jiray iska horimaado lixaadle oo dhex maray dadka deegaanka iyo Al-Shabaab 2 sannadood ka hor, taasoo uu tunta halkaasi ka abuurantay ay keentay soona dedejisay in dagaal weyn uu dhex maro labada dhinac. Dadka reer Hiiraan, gaar ahaan qeybo ka mid ah reer Hiiraan intooda ugu awooda badan, ayaa dadaalkooda dhan isugu geeyey inay Al-Shabaab ka riixaan gobolka, islamarkaana ay ka caydhiyaan. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkay arrintaasi kansho weyn inay ku jirto, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey in uu hal abuurto ama uu ku dhex darsado wuxuun loo arki karaayo arrimo bulsho oo taagan iyo waxqabad weyn. Tusaale ahaan, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay doorashadiisii hore ee xilligii 2012-kii, waxa uu wadanka kula soo galay islamarkaana uu kusoo biiray iyadoo hanaanka kumeelgaadhka wadanka Soomaaliya laga saaray lana geliyey waxa loo yaqaano dowlad rasmi ah, taasoo ololahaasi ay dadka Soomaaliyeed si weyn usoo dhaweeyey. Laakiin isla judhiba arrintaasi waxay ku siqiirtay hanaankii New Dealka loo yaqaanay ama heshiiskii cusbaa, kaasoo magaalada London markiiba u eekaa inay Ingiriisku gacanta ku dhigay siyaasadii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sidoo kalena uu Soomaaliya ku dabray arrimo waaweyn oo uu ka dhigay waddan project. Berigaasi mar walba waxaa la odhan jiray madaxweynihii rasmiga ah ee Soomaaliya ayaa halkan maray, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duulay, dowladda Soomaaliya iyo waxaa kulmay iyo madax sarsare, waxaana loo arki karayay inay Soomaaliya soo noqotay. Balse arrintaasi waxay u noqotay sheeko wax uun ka yarna waxay ku fashilantay 2 sannadood kadib markii la ogaaday inay Soomaaliya ay dhibana u tahay sarkaal Tigree ah oo la yidhaahdo Gabri, kaasoo madaxtooyada sabada dhigtay, islamarkaana meeri jiray go'aamada golaha wasiirada ka hor intaysan gaadhin, iyo sidoo kale baarlamaanka markuu doonana qafili jiray, markuu doonana xili jiray, iyo mararka qaarkood in ilaa xad la gaadhay in wadanka la kala gara waayo ma Gabriga madaxweyne kaa mise Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay ahayd mid kale ama halkudheeg siyaasadeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka fashilmay. Markiise madaxweynaha talada uu waayey, islamarkaana uu talada ku wareejiyey ninkii isaga bedelay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, bishii February, Farmaajo wuxuu abuurtay arrimaha wadaniyadda, wayna u shaqaysay ilaa xad, wuuna ku dheganaaday waxyaalo ficilah oo muujinayana wuuba suubiyey, oo waxaa ka mid ahaa caydhin saraakiil kala duwan oo uu ka mid yahay ninkii beeraha u qaabilsanaa FAO, iyo sidoo kale ninkii Qaramada Midoobay Soomaaliya usoo magacowday, iyo arrimo waaweyn iyo wadamo kale oo Kenya ka mid tahay dalka laga saaray, iyo weliba waxyaalo kale oo ay ugu horeyso dhismaha ciidanka iyo dhaqdhaqaaqyo dowladeed iyo wax loo arki karayay qabkii uu ka sheekeynayay oo ficlan uu sameynayo. Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ololaha doorashada galay, isaga iyo dowladdiisu waxay ku ololeeyeen kuna soo mutuxeen hanaanka maanta Soomaalida durbaba kala keenaya, islamarkaana waayihii foosha xumaa dib u xasuusiyey, iyadoo maleeshiyaad la dhoobay magaalada Muqdisho ay xasuus weyn ku reebtay qalbiyada dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu usoo rujuucay magaalada Muqdisho, mar kalena doonayay in ay ka dhigaan qaranbiladii la yaqaanay ee sida weyn ummadda Soomaaliya oo dhan dhexda ugu ahayd. Kuwo badanna ay ka fekerayeen inay maalgashadaan, halka qaarar kalena ay carruurooda usoo rareen, reero kalena ay uga soo guureen afarta gees ee wadanka. Laakiinse markii magaalada lagu arkay jidgooyooyin ciid la dhigay iyo ciidamo qaab qabiil loo markaasi abaabulay, oo xataa aysan hor kacaynin dad aan aqoon lahayn, balse ay horboodayaan dadkii lagu dhaada jiray siyaasad ahaan, samcad ahaan iyo aqoon ahaan, oo uu ku jiro madaxweynihii mar wadanka soo xukumay Xasan Sheekh Maxamuud, qof walba candhuuftiisa ayuu dib u liqay. Dad badanna waxay dib u xidhxidheen boorsooyinkoodii, islamarkaana Muqdisho calooshooda ayay ka jareen, waxayna noqotay markaasi in ay isku maleeyeen qof muumina oo laba jeer god laga wada qaniinay. Waxyaalahaas oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u la'aa jawaabo rasmiya uu ka bixiyo, wuxuuna ku anfariiray siday wararku sheegayaan inuu guuleystay, wuxuuna ahayd gebi ahaanba inuusan filaynin inuu isagu madaxweyne Soomaaliyeed noqonayo. Balse midhihii foosha xumaayo madaxweynuhu ka shaqaynayay isaga waxay u noqdeen sida kuwa cinabka oo kale, wayna u shaqeeyeen, balse uu ku naxay. Qof ka mid a dadkii xildhibaanada ahaa ee hoolka galay maalintaasi ayaa waxaa u yeedhay Faarax Cabdilqaadir, wuxuuna u sheegay inay 5% ilaa iyo 15 ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha teendhada ka soo baxo. Wuxuuna yidhi: "Odayga waa saaxiibkayo, waan garab joogayaa ilaa iyo daqiiqadaha u dambeeyo."
Laakiin raje ma laha. Taasise loox maxfuudka kuma qornayn, waxayna ahayd mid ka duwan waxa natiijada goobta ka yimid. Dadka oo dhan ma aysan filaynin inta Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud tartamaan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la dooranaya, laakiinse way dhacda, waxayna ka timid tayaxumada iyo tamaryaraanta baarlamaankii Soomaaliyada halkaas lagu doortay, siday qabaan dadka Farmaajo taageersan, halka dhinacyada kalena ay ku eedeynayaan Farmaajo iyo kooxdiisa in sidii liidatay ay u maamuleen arrimaha doorashada iyo weliba sidii ay u jiheeyeen dhaqaala darradii foosha xumeeda soo food saartay in ay dhalisay in codadkoodii ay noqdaan kuwo dhaafi waaya 110. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayay arrimaha iyo uurkutallooyinkaasoo dhan inuu aaso, si deg degana loo ilaawo, dadka Soomaaliyeedna uu u keeno wax uu dib ugu hagaajo. Wuxuuna doortay waxaa keliya markaasi u qabsoomayay inay ahayd saddex arrimood. Kow, waxa uu yidhi Soomaali dunida heshiis la ah, wuxuuna sheegay inuu la imaan doono siyaasad dabacsan una baahan mukhamukhayn, isagoo galaabixiyey safaro sida hilaaca uu ugu tegey tobanaan dal, qaarna uu dhowr jeer ku noqnoqday, Imaaraadka ugu yaraan afar jeer, Jabuuti ilaa ugu yaraan afar kale, Kenya, wadamo kale oo Uganda ka mid tahay saddex jeer, kuwo kale oo aan hore loo tegin ayuu tegey, Eritreyana laba jeer ama saddex. Iyadoo sidoo kalena madaxweynuhu sida hilaaca u maray, xataa wuxuu madaxweynuhu heer gaadhay inuu daldal uga dhoofo, in uu Maraykanka uga dhoofo Ingiriiska, kadibna Ingiriiska Maraykan uga soo dhoofo, Qatar uu uga dhoofo Sacuudiga, kadibna Sacuudiga uu uga dhoofo waddan kale. Iyadoo madaxweynuhu uu xaalkiisu sidaas yahay, haddana waxba kama soo naasacadaanin siyaasaddii arrimaha dibadda. Mana muuqato waxa guula oo dhow oo Soomaaliya uga soo hoyatay ilaa hadda, oo aan ka ahayn in ciidamadii qaranka qayb ka mid ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta la wareegay. Qodobka labaadna waxay ahayd Soomaali heshiisa, taasna waxaa loo arkay maaweelo iyo shimbireyow heesa. Ma jirto haba yaraatee Soomaali isku sii dhacday, kala dhimatay iyo dhibaatooyin xooggan oo gebi ahaanba kala dhantaashay dowladnimadii, hanaankii deen cafiska, dhismihii ciidanka qaranka iyo sidoo kale is-aaminaad la-aan kol kale soo shaacbaxday mooyaane wax kasoo anaasa cadaaday halku dhegaasna. Madaxweynuhu iska badaa wax kale, ilaa haddeerta wuxuu tahli diiday xataa inuu isku hayo raggii ay masaha ka ahaayeen, sutadan u wada hayeen Farmaajo, ay filada ka wada saareen, uu ka mid yahay Siciid Deni. Waxaa kale uu tahli leeyahay inuu maareeyo xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ilaa hadda wuxuu qarsanayaa xataa mowqifkiisa rasmiga ah. Marbana wuxuu warkiisa kusoo koobaya xabadda hala joojiyo, taasoo ka weyn waxyaalaha uu Muuse Biixi dhegihiisu maqli karaan. Kaagasii darane, gobolka Gedo waa mid kale oo taagan laf dhuunkashana madaxweynaha ku noqotay, waxaana ay arrintu u muuqataa iyadoo madaxweynaha ay gogol u taallay Gedo inay dadu dhegta wax ugu sheegeen, kadibna uu ka walaacay inuu booqdo reer Gedo, islamarkaana uu dhegeysto ayagana waxay rabaan. Keliyana waxay hadda dalbanayaan doorasho in loo qabto iyo in dib heshiisiin iyagii Jubbaland loo sameeyo. Taa beddelkeedana madaxweynuhu wuxuu ka wareegay xerada dabadeeda, islamarkaana wuxuu dhabarka kasoo taabtay Mister Madoobe oo ay ku heshiiyeen isagana in loogu daro hal sannadood, Madaxweyne Xasan Sheekhna lagu taageero dhammaan boqorshayaashiisa ay xataa ka mid ka tahay halka sano ee halkii sare u horreeyey lagu muddo kororsanayo Shabaab. Arrinta Shabaab waa meesha ama ubucda u socdo barnaamijkana waa waray. Kaasi waa halkudhegii madaxweynaha ee ugu weynaa, khawaarijta ayaa la dagaalamaya. Inkastoo ciidamadii Imaaraadku ay ku guuleysteen inta badan in ay magaalada dhinaca konayaasha ay ka tageen ay qaraxyada yareeyaan, sidoo kalena dadka qaarkood ay sheegayeen inaysan taasi guusha dhabta ahayn, balse ay tahay mashquulinta Al-Shabaab reer Hiiraan. Markan in Cali Jeyte Cismaan uu cayriyo Cali Guudlaawe oo ay madaxweynaha qaraaba yihiin, sidoo kalena ay isku siyaasad ahaayeen, kana mid ahaa dadkii isagu Cali Guudlaawe weeye arrimaha qabiilka u xiisibtay daqiiqadihii ugu dambeeyey xilligii doorashada, yidhina aanu dadkayga dhinac ka raacayaa, waxa ay muujinaysaa in arrintii Al-Shabaab ay ahayd awrku kacsi. Cali Jeyte waxa uu helay taageero aada u laxaadley. Keliya maaha inuu reer Hiiraan hogaamiye u ahaa, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu ciil iyo cadho u qabay Al-Shabaab, sidoo kalena mar kaliya doonayay in deegaanadooda ay ka kacaan, gaar ahaan kuwa dhibanaha u noqday, ayaa aada u soo dhaweeyey hogaamintiisa. Inkastoo Cali Jeyte dadka qaarkood ay ku dhaliileen in uusan kala hadhin, islamarkaana uu si weyn gebi ahaanba dagaalka Al-Shabaab uu u niyeystay, islamarkaana uusan fahminba ujeedada dhabtaha ee kooxda Damal Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dagaalku ka dhab ahayn, haddana ugu yaraan isaga waxaa ka go-nayd inuu deegaankiisa ka buriyo, islamarkaana uu nolol caadiya u abuuro dadka gobolka Hiiraan, gobolka qaniga ah, kana mid a gobolada waaweyn ee wadanka. Hase yeeshee Cali Jeyte ayaa u eeg in si ixtiraam darama xilka looga qaaday. Dhowaan Cali Jeyte wuxuu sheegay hanaanka dagaalka uu u socday uu ahaa mid culayska laysku sii daayey, isagoo la jeeday in dadka deegaankiisa keliya looga baydhay miisaanka culayska xajmiga ay lahayd dagaalka Al-Shabaab, oo uu yidhi gebi ahaanba ma ahayn mid ay mudnayd in dadka kale o dhan dhabarka kasii jeediya. Dhaliilo markaasi u muuqday kuwo gebi ahaantoodba logic ah, caqligala, sidoo kalena gar ah ayuu dusha ka saaray xubnaha kale ee Hirshabeelle oo la iska garanayay inay ku jireen Labada nin ee iyagu isku qoyska, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Hirshabelle. Wuxuuna yidhi marka ay noqoto in dadkii reer Hiiraan ay abaabulan yihiin, ma abaabula ayuu yidhi dadkii kale, umana muuqdaan ayuu yidhi in sidoo kale ay diyaar u yihiin. Isagoo la hadlayay idaacadda Codka Maraykanka ayuu sidoo kale sheegay, dhaliilayna hanaanka loo gumaaday ciidankii xoogga waddanka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in ciidanka cadowgooda oo 3 kilomitir jooga laga soo hagayo, islamarkaana inta ciidanka meel la geeyo frontline ama dagaal hortii lagu daadiyo lagaga soo dhaqaaqayo, kadibna la warjaafayo. Wuxuuna ku tilmaamay qorshe xumo, abaabul la-aan iyo jihayn la-aan dadka la jiheeyey, taasoo la aaminsan yahay in ay tahay waxyaalaha uu eersaday in xilka looga qaado xataa iyadoon loo sheegin. Isku soo wada duuduub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga yaabaa inuu isagu ku kaarta baxay inuu yidhahdo Dabageed iyo Cali Guudlaawe xilka ka qaaday, laakiinse dad badan waxay rumaysan yihiin islamarkaana aaminsan yihiin in maskaxda dhabtahay warqadda qortay ay tahay Villa Soomaaliya, oo hadeerto laga yaabo in ay laxankii dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab u bedeli doonaan dagaalada sokeeye ee kale ee siyaasadeed iyo kuwa dagaaleed ee kaga soo socda Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Gedo, Puntland iyo Garowe iyo meelo kale oo ay u dhuulan dhaasan doonaan, islamarkaana ay doonayaan inay tabartooda, energygooda iyo dhammaan wixii ay haaba karaan ee dhaqaale iyo dhaqan ahba ay ku bixiyaan sidii ay usoo saari lahaayeen una dhisi lahaayeen maamul goboleedo madaxdoodu iyaga u sacabtumaya. Amaana Allah.